Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka falanqaynta toddobaadka. Habeennimadan caawa waxaynu barnaamijka kaga doodi doonaa heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay wada galeen xukuumadda Somaliland, shirkadda DP World iyo dowladda Etoobiya, heshiiskaasi oo ku saabsanaa horumarinta dekedda magaalada Berbera.
Barnaamijkeena caawana waxaa inoogu martay wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda Soomaaliya, iskaashiga caalamiga, Doctor Sacad Cali Shire, gudoomiyaha xisbiga macaaridka UCID, Engineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, Maxamuud Raage Ibraahim oo ka tirsan xisbiga muxaafidka Kulmiye, iyo weliba Cabdikariin Axmed Mooge oo isagu ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan, horena usoo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta.
Aan ku bilaaba wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Sacad Cali Shire. Bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa heshiiskani ay wada galeen xukuumadda Somaliland, DP World iyo dowladda Etoobiya, faa'iidada uu leeyahay Somaliland.
Horta heshiiskani waa heshiis dhaqaale weeye. Waa heshiisaynu ku gallay saddexdeennuba sidii loo dhisi lahaa ama loo ballaarin lahaa dekedeena Berbera oo ay u isticmaali lahaayeen waddamada gobolka oo dhan, maha Somaliland oo keliya. Waa heshiis aynu rajeynayno, insha Allah biidnillahi alkariim, inuu shaqo abuuro, inuu horumar inoo keeno, inuu isku xidho dhaqaalaha gobolka oo dhan. Cid walba inay ka faa'iidaysa, Somaliland, Soomaaliya, Etoobiya. Waa heshiis runtii loo baahan in lasoo wada dhoweeyo oo dheef mooyaan aan dhib lahayn.
Heshiiskaasi waxaynu ogsoonahay in sida loo qaybsaday ay ugu badan tahay shirkadda DP World, Somaliland ay kusoo xigto oo ay leedahay 30%, 19%na ay leedahay dowladda Etoobiya. Sidee baa Somaliland oo dekeda iyada iska leh ay ku heshay saamiga intaa leeg?
Horta waxaa la qaybsanaya waxaa weeye oo saamiguna ku salaysan yahay waa maalgashiga. Guud ahaan waxaa la maalgelinaya ilaa 442 milyan ayaa la maalgelinayaa. Marka qaybta ugu badan waxaa gelinaysa DP World, saasay ku leedahay saamiga ugu badan ee ah 51%. Waxaa maxaa Etoobiya laftigeedu ay maalgashanaysaa iyadoo laga shidaal qaadanayo 442-ka lacag ilaa 80 milyan oo dollara.
Gudoomiyaha xisbiga Engineer Faysal Cali Waraabe, heshiiskan waktigii la geliyay xukuumadda qayb baad ka ahayd, markastana goobjoog baad ahayd. Xisbigaaga iyo adiguba heshiiskaas maxaad ku taageerteen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye, anagu marka tahay xusbi aan markaa gacanta ku hayn dowladda ee dibadda ka jooga, waxaan u samaysana waxa weeye in dowladda aanu ka ilaalino wixii qalada ee shacbiga aanu u qalmin, wixii wanaagsan ee wadana uu naga dhexeeya inaan ku taageernaa weeye. Heshiiskani waxa weeye heshiiskii u horeeyey ee aynu maalgashiga waa la doonaa, waad ogtihiin, waa loo baratamaa. Subxaana wa tacaala Ilaahay istaraatiijiyada halka Ilaahay nagu abuuray ina soo doontay ayaa weeye. Waxaan u arag inuu yahay faa'iido oo waxyaalahan u baahan oo dhaqaale koris ah, shaqa abuura, ictiraafa, intaba aynu u mari karno ayuu ahaa. Marka waa nagu waajib inaanu markaa dowladda isgarab taagno, sidaas baan u raacnay haddaan u cudnahay.
Inta badan waxa aad ka mid tahay shakhsiyaadka dhaliila heshiiskana ay wada galeen xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World iyo weliba Etoobiya. Maxaad ku qoonsatay heshiiskaasi adigu?
Somaliland inay dal wanaagsan oo qurux badan oo Geeska Afrika ka muuqda inay noqoto waan ku celceliyaa. Wuxuun baan qawaday oo codadkii faraha badnaa ka midka ahaa ee berigii weliba waxay ahayd xilligii hore, xukuumaddii hore aadka uga qeybiye baan ahayn. Waxaanu uun anagu ahayn qodobka sharciga, waxaanu diidanay uun in nuxur wax laydhaa la ansixiyo. Waxaanu lahayn si Somaliland u noqoto dal yaroo wanaagsan oo sharciga ku dhaqma, heshiiskan haddii lasoo galay waa in baarlamaankii la horgeeyaa, golaha wakiiladu markaa ay ka gutaan waajibaadka dastuuriga ah ee xaqa ay u leeyihiin, eegaan, munaaqashoodaan. Xukuumadna haddaad maqasho, xukuumadda dee dherigii bay soo karisay, marka in lala dhadhamiyo ayuun baanu uun annagu codkaygu daaraa, baarlamaanku markaa ay ka dhadhamiyaan oo wixii markaa wanaagsanaa ee xukuumaddu sheegtay ee khayrku ku jiray in baarlamaankiisii markaa si Somaliland u noqoto dal yaroo wanaagsan oo lala xisaabtami karo oo dee ka duwan waddamada kale Africa ayuu horta codkaygu daarnaa. Welina su-aashu way taagan tahay, anigoo qadarin iyo maamuus iyo ixtiraam u haya wasiirkayga hore Sacad iyo guddoomiyahayga Faysalba, niman sharciga ku adagna u aqaana. Dastuurkeenu isagoon leexleexanaya wuxuu leeyahay heshiisyada caalamiga ah waxaa ansixinaya golaha wakiilada. Marka heshiiska haddii lasoo galay In la soo qaado, baarlamaankii la horgeeyo, baarlamaankii ka doodaan, iyagaa awoodda dastuuriga ee ansixinta iyagaa iskale, shacabkana iyagaa matala. Marka in lala eego oo sharcigii la mariyo, intaasunbay maadaama daaranta.
Aad baad mahadsantay.
Halkaan ka jawaabay adiga, halkaan yar jeclaan kusoo boodaya waxa weeye, horta waxaan aanu galnay waxa weeye waa investment. Investmentka waxa weeye sharci waxaa jira, law of investment baa jira, wasaarad baa jirta. Ima waxa loo sameeyey wasaaraddii maalgashiga. Uma baahna baarlamaan. Baarlamaanka markii la geeyey, anugu markii hore waan sheegay, waxay tusaysaa yacni dowladda weaknesskeeda ayuu ahaa. Bayskoo kale waa loo baahnaa baarlamaanka oo waa bilateral, waa laba wadan ayaa wax kala seexanaya. Laakiin haddaynu idhaaho hodheelka la furayaba hala geeyo investment, hala baarlamaan la geeyo, dee geedkaa la gaari maayo.
Laakiin waa lama macno aha.
Laakiin waxa weeye Laakiin waxa weeye baarlamaankii waa la geeyey, baarlamaanka waxa la geeyey conceptkii baa la geeyey. DP World mala heshiinaa inay invest garaysa dekedeena? Haa bay yidhahay. Wixii kale technical ahaa weliba taasaa ku dheeraadaheed oo xushmad la xushmeeyey iyo pressure. Dowladdu maaha inay habrato maaha. If you are a leader, waa waxaa ku socotaa sharciga, laakiin haddaa mafriska waxa laga yaraa u habratid, geedkaa gaari maysid. Marka dowladdii waa jilicsaneed, way habratay, conceptkii bay geysay, conceptkii warayga waa la isku raacay. Wixii ka dambeeya waxa weeye waa technical, hay'adaha u shaqada leh ee cilmiga u leh waa ti la keenay. Intaasoo waxa jira, anugu markaan tagnay ma negotiate garaynayn, waxaa negotiate lawyers, international lawyers sharciga yaqaana. Waxaa la soo qaaday intaasoo heshiis ay gashay DP World oo la eegay loopholeska. Wuxuu ahaa kii u adkaaya DP gashay. Intaynu kaa ku soconay inagu wadnay laba heshiis bay sameeyeen u guurguurta keeno si diinka. Waxaasna waxay ahayd dee badoonnimo ahayd iyo qaylada dibadda iyo shaksi diidka iyo shaksi ka muuqashada. Markaan waxaan arkaa inay tahay khayr inoo yimi, win win positionna la gaadhay. Tan maanta lagu daree u jeedo Itoobiyana waxaa qoraya heshiiskaa qoraya.
Tan Ethiopian usoo noqon.
Waan sheegi karaa haddii ay labada wadan, labada qaybood, qayb kastaba xaq ba u leedahay waxeeda inay iibiso marka ta kale u ogolaato. Waxaa dhici karta inay 51 keena iyo 36 keena bar haddana sii iibin. Waa Telesom oo kale, soo share marka leedahay ma iibin kartid, you can waa iibin.
Laakiin gudoomiye, heshiiska waxa ku qoran sanadada ugu horeeya inaan la iibin karin lana karin karin, soo ma?
Marka Waanu waxaa sanado hore waxaa heshiiska weli waxay noo heshaan doona. Waxaa markaan u arkaa xirfad bay ahayd. Etoobiya maxaad ku soo jiidanaysaa marketkeeda? Jabuuti oo jaarkeeni railway bay leedahay, infrastructure bay leedahay, wadday leedahay, highway bay leedahay. Marketkaa 120-ka milyana maxaad ku soo jiidanaysaa? Haddaad stake wax ka siisid oo invest garaysato, waad ku soo jiisaa. Waa xirfad aynu lahayn, weliba Carabtu keentay. Markaan waxaan u arkaa inaynu dowladda waa la kala leeyahay sharciga shaqada, executive-ka shaqadeedu waa caddantahay, legislative-ka shaqadiisu waa caddahay. Maaha marka in la isku qaso ninaan waxba garanayno mifris fadhiya wuxuu yidhaaho inaynu inagoo mutacalimiin ahayn, leaderska inaan hogaamin ahayd, inaynu hogaamiye maaha ninkan qofka aan mutacalimka ahayn.
Aad baad mahadsantay, gudoomiye. Maxamuud Raagi Ibraahim baan siinaya so.
Annagu dee xukuumadda siyaasaddeedaan xisbi ahaan ku shaqaynaa. Waxaana lawyer nooga dee wasiirka arrimaha dibadda kiiskan iyo madaxweynaha iyo guddoomiyihii xisbiga wuxuu uu ku raacay. Waxaan meesha laga hadlayaa waxa weeye generationka soo socda ee reer Somaliland iyo kuwa dusheena fadhiisanaya dhegeysanaya, maxay dantooda ku jirtaa? Sacad mas-uuliyadda saaran waxa weeye inuu u fikiro waari maysid waraa kaa haro muxuu ka tegey oo legacy ah markuu ah wasiirka arrimaha dibadda ah. Waxay garteen Somaliland ma laha beero waaweyn, ma lihin maanta agriculture, ma lihin oo dhoofin mayno galley iyo mees dhoofin mayno. Industrial ma lihin oo warshado gawaarida sida Germany Opel ma soo saarno, Japanna wuxuu soo saaraa Toyota iyo ma soo saarno, Mazdana ma soo saarno, Italyna ma lihin oo Fiat ma soo saarno. Innagu waxaynu nahay strategy buqcad ganacsi baynu leenahay. Buqcadda ganacsi aynu leenahayna waa Berbera. Berberana waxaa ku hareeraysan dekado waaweyn oo ay ka mid tahay dekada Asabo ee ku taala Eritrea, dekada Jabuuti, dekada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaynu rabnaa marka inay noqoto dekedda Berbera deked customer hesha oo quality serviceka ay deliver garaynayso ama shaqada ay qabanaysaa ay la tartami karto dekedaha gees ku yaalla. Waxaynu doonaynaa inaynu mar walbaba aynu mar walba waxaa laga sheekeeyaa 80 milyan oo Etoobiyana laga sheekeeya. War waxa xagganina soo xigoo dhan waa Soomaali. Innaga reer Somaliland badh baa Etoobiya degan oo u baahan dekedda Berbera. 70 millionkaasi bad ma haystaan, innagay customer inoo yihiin. Sidee ugu fiican dadkaa wax ugu rari karnaa, iyaguna ay usii gudbin karaan? Waxaa Ilaahay inoo keenay subxaana wa tacaala heshiiskan. Inagu ma maalgelin karna dekedda Berbera. Markaa maalgashi baa inoo yimid, DP World baa inoo maalgelinaysa, maalgashigii baana la qaybsaday. Innaga dadka aqoonta leh, ardayda dusheeda fadhisa iyo idinkoo kale iyo haddaynu u hadalnoo nidhaahno dekadii Berbera waxay qaateen 51 Dubay, war may qaadanayn, maalgashigay gelinayaan, xoolo aynu ku waynu ka maarmaynaaye, yaa inoo hayaa 100%? Wasiirku caawa soo ka baxayaaye, ma haynaa maalgashi intaa le? Maya weeyaan, waa laynoo maalgelinaya. Arrinta kale la yaab kale waxa weeyaan kuwana dusheeda fadhiya iyo kuwa ka badan. Anigu maalin walba marka 3000 oo arday sanad walbay soo baxaan oo jaamacadaha Somaliland ka soo baxaan, 3000-da waana ku farxaa. Waxaan u bixiyey farxad naxdin la socoto. Naxdintu waxa weeye 3000-da xaggay u shaqa tegayaan? Waa dego, xaggay u shaqa tegayaan? Gurigii toddobada carruur joogtay marka ay shan jaamacadaha ka baxaan ee kii u weynaa guriga ku soo noqdo, inay waxaa mas-uuliyadda Sacad saaran iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal waxa weeye inay shaqo abuur u sameeyaan.
Aad baa masantahay. Wasiirkan ku celiyo. Sidaa Cabdikariin ka dhawaajiyey, dad badan waxa ay dhowrayaan in heshiiskani la hor keeno baarlamaanka. Horena nuxurkii baad u horgeyseen, hadda ma laga yaabaa in ka xukuumad ahaan aad baarlamaankii horgeysaan?
Bismillaah. Horta marka ugu horeysa, Somaliland waa waddan dimuqraadiya, waa waddan sharci ku dhaqma, constitution leh, distoor leh. Wax walo aynu qabanaaba wuxuu ku salaysan yahay distoorkeena iyo xeerkeena. Qofku wuxuu doona iskama samayn karo. Distoorkeenna iyo sharcigeennu howlaha way u kala qeexaan baarlamanka iyo xukuumadda. Qoloba waxbay leedahay oo loo qeexay. Xagga heshiisyadoo kale maalan, wixii heshiisa lala gelayo dowlad kale oo laba dowlad ay wada gelayaan waa treaty, marka waa in baarlamanka la hor keeno. Wixii commercial ah sida imika maalgashiskoo kale waa wax xukuumaddu ay xaq u leedahay inay samayso. Madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu waxyaabo badan ku soo saaro dikreeto isaguu leeyahay. Wasiirku sidoo kale waxyaabo badan ku soo saaro dikreeto isaguu leeyahay. Marka way kala qaybsan tahay. Marka marjiceenu waa sharcigu, wuxuu sharcigu odhanayo ayuunbay noqonaysaa hadii aynu isku hagno. Wuxuumaan doonaya inaan yaro waadixiyo arrinka maalgashiga iyo saamiga ay kala leeyihiin Etoobiya iyo innaka iyo DP World. Horta waxaanu inakunbu inoo hadhayaa, waa laynoo maalgelinayaa. Muddadu markay dhammaato albaabkaasay ka baxayaan, hantidu innaka inoo hadhaysa, wax cid inaga qaadanaysa maaha. Waxaynu saamiga ku wada gallayna dekedda maaha laftigeeda, dhulka maaha, dhulka innaka iska leh. Mar kastababa waxa la wada leeyahay waa maalgashiga, waa shirkadda iyadu maamulaysa dekeddaa la wada leeyahay. Dhulka lama wada laha, dhulka innaka iska leh. Kataana waxaan jeclahay dadku inay fahmaan.
Heshiiskan markii la galay uu soo dhammaaday, waxaa ka yimi buuq badan baa ka dhashay. Baarlamaanka Soomaaliya wuu diiday. Dowladda Soomaaliya way geysay, waxay tiri waxaanu maxkamad bay ayay DP la gashay oo dowladda way ka mamnuucday dalkeedaba inuu yimaado, muxuu ahaa, DP ay timaado. Xisbiga mucaaradka Somaliland laftiisu wuxuu uhi madmadow baa heshiiskani ku jira. Arrintaas adiga sidee kula muuqataa? Se ka xisbi ahaan arrintaasi sideed ugu wajahaysa?
Horta caawa waxaan jeclay inaan in fact u caddeeyo shacbiga magaalada Soomaaliyeed ee degan Soomaaliya the history of Somaliland and Somalia. Waa dhalinyaro waktigii magaalada inay isku darsan way gasheen, taariikh waxba kama hayaan. Horta meesha waxa weeye laba wadan baa isku darsamay. Waxaa isku darsamay Somaliland iyo Soomaaliya. Markaan isku tagnay wax heshiisa oo la kala seexday horta ma jirin. Sidii xoolaa la isku darsan jiray, Soomaalidu marka xoolaa isku darsato inaan isku darsano. Labadii magac wayn tuurnay, waxaan la baxnay Somali Republic bayaan la baxnay. Waynu isdilay. Somali Republic, Somali Republic meesha way ka baxday, 1991 kay ka baxday.
Inagu Somaliland ma la soo ceshan magaceeni. Maanta iyagu waxay la baxeen Federal Soomaaliya. Inagu Federal Soomaaliya qayb maynu ka ahayn, tanu qaybta ka ahayn inuu isdilin meesha ka baxday. Dowlad dhisan oo sidayna sharci leh oo distoor leh, distoorka waa loo footeeyaa referendum, markaasaa lagu isticmaala. Distoor ma leh. Maanta qodob ayna leeyihiin qodobkaasaa jebiseen haddaad reer Somaliland tihiin oo inala daba socdaan oo xataa kii isku darkii uma tegi kartaan, dowladdiin lama noqon kartaan oo qodobhey baan kala seexanay ma jiro. Marka waxooda waxa weeye waa iska laablakac, awoodna inaguma le. Waxaan isku qoomaynaa raggii waxaan ahaa ka taliyey inaynu wadahadalkii 2012kii la sameeyo la galo. Anaa ku dhiirigeliya dowladda Somaliland, anaa ku dhiirigeliya Maxamed Cumar idhi aynu nilaaho laba dalbeen, mid waa samaysantee ta kale ha hagaagto oo inagoo simaan wada hadallo. Imika waan isku qoomeeya laannu anu markaa anagoo doonaya international pressurekiina saaran ka samaysano ayaa Sacad wuxuu ahaa raggii aan u tagnaa nin meesha aan teginaay, maxaan meesha geynaay, aan la faqay anugu yidhi. Marka waxa weeye maanta Marka waxa weeye, markaa waxa weeye Soomaaliya way iska hadashay, waxayna tusto un cadaawad ay aan dee ku dhisan cilmi, awoodna inaguma leh, kuwa in wax la seexina awood kuma leh.
Aynu soo noqono barnaamijka.
Inaguna waxa weeye maanta heshiiskan wuxuu ina tusayaa inaynu kow dal nahay la aamini karayo, wuxuu inoo sameeyey saaxiibiyo inoo wado waddadii ictiraafka ayn maanta doonayaan la helina. Iyaguna way khaatumada iska xumaynayaane oo dhalinyartaa iminka mashruuca u soo baxay ee horumar ku soo baxay bay cadaawad ku abuurayaane ee afka iska xumaynayaane, waxay awood inagu leeyihiin ma jiro.
Laakiin
Ilaahay subxaana wa tacala ilaah keliya ayaa awooday dalkan waxa inagu doono iyo ta ilaah ma ka soconaysa.
Xisbiga mucaaridka isku mucaaridka tiina Wadani midmadow badan buu ku sheegay, wuxuu midmadowga dad loo soo bandhigo kaama la qabtaa mise lama?
Dama isagaan rabna inuu madmadowgii soo sheego, ilaa halkaasaa madow, bartaasaa madow, bartaasaa madow, isagaan ka raba anu madmadow kama arag. Laakiin isagaa afkiiska hayna ha yidhaaho hadduuna tuso halkaasaa qaldan, halkaasaa qaldan, waan ku raaci doonaa. Laakiin humbag generalizationka ma fiicna, waa in specifically halkaa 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 halkaas ayaa loo baahan yahay.
Waad mahadsantahay Sacad, aan kusoo celiyo. Heshiiskii hore nuxurka aad baarlamaanka hor keenteen keliya waxay ahayd DP World iyo Somaliland, Etoobiya dib ayay kaga soo darsantay. Dad badan oo reer Somalilandna waxa ay falanqeynayaan bal qaabkan ay Etoobiya kusoo gashay in la fahansiiyo.
Qaabkii ku soo gashay, sidii uu sheegay guddoomiyuhu mar hore, waxay ku qoreen heshiiska laftigiisa ka baarlamanku saxeexay. Heshiisku wuxuu odhanayay cid waliba xaq bay u leedahay saamigeeda cid kale inay ka iibiso haddii cidda kale ay raalli ka noqoto. Halka 5ta sano laga idhaahdo inuu lahaa maanta 5ta sano ee hore lama bedeli karo amba cid ma iibin karto maaha. Wuu ku qoraa 5ta sano, laakiin shardaa la socday odhanaya cid saddexaad markay soo gasho. Marka wuxuunbuu ku salaysan yahay heshiiska saddex geesoodkii kii laba geesoodka ahaa ee baarlamanku gudbiyey ayuu ku salaysan yahay.
Waa tahay. Marka maamulka dekedda oo kaleeto, mar haddii Etoobiya ay heshiiskii qayb ku leedahay, maamulka ma soo gelayaan iyagu?
Maamulka iyagu maalinlaha ma soo gelayaan oo shirkad baa maamulaysa, laakiin dee saami bay ku leeyihin, board bay ku leeyihin.
Waa gartay. Boardka intuu noqonaya marka?
Xubnaha board Boardku waa 11, inagu saddex baynu ku leenahay, iyagu labay ku leeyihiin, DP Worldna lix bay ku leedahay.
Aad baad mahadsantahay Cabdikariim Maasini.
Heshiiskan dadka shacabka ah ee dee shakiga badan ka qabaa waxay u nisbaynayaan uga soo horjeedaan madmadowga ay taataabanayaan. Waxa weeye heshiiskan isbedelo fara badan baa ku dhacay. Xagga sharciga markaad eegto wuu madmadow yahayoo waxaa la yidhi sharci maaha xukuumaddu inay horgeyso golaha wakiilada marka uu noqdo maalgashi. Xukuumaddu way horgeysay. Marka qodobka dastuuriga ah ma xukuumaddaa qalad fahamtay? Ila waxaan sharcayn sharci maaha. Wixii ka dhacayna waynu ogey, labadii golaa la isugu yeedhay, nuxur baa la horgeeyey, gacan taagtaag baa ka dhacay, qaylaa ka dhacday, dalka oo dhan baa qayladu saameeyay, bari ilaa galbeed ay wada gaareen. Marka xukuumaddu haddii aanu sharci ahayn in la horgeeyo golaha wakiilada, haddii ay ama baarlamaanka in la horgeeyaba heshiiskaasi haddaanu sharci ahayn, maxaa loo horgeeyey? Waa su-aal dib ugu noqonaysa shacbiga, waana waxyaalaha maskaxaha dadka ka shakisan gelaya. Muddo yar ka bacdi haddana waa May 2016kii ayuu saxiixu dhacay. Muddo yar ka bacdi markiiba haddana wax soo baxay in heshiiskan DP World uu ku hoos lamaan yahay saldhig military oo dowladda Imaaraadku ay Somaliland ka rabto.
Dowladda Imaaraadku saldhigga military ay Somaliland ka qaadanaysa dee ma dhex seexanayso, guriga ka dhex dhisan maysee. Ciidamaa degaya, ciidamaa lagu tababaraya, ciidamaa ka duulaya, diyaaradaha ka duulaya, meel ban lagu weeraraya. Ujeedada dee u rabtaa waxa weeye inay danaheeda ku ilaashato. Dubayna waxay dowladda Imaaraadku waxay qayb ka tahay mandaqadan ololka iyo holaca ka baxaya qayb ka tahay. Marka markay saldhiggeeni qaadato, dee marka Yaman oo kale waxaa ka dhacaya iyagii Sacuudi Arabia, dowladda Imaaraadkii Sacuudi Arabia horgala ka ah.
Markaa sidee qayb uga tahay, Axmed?
Wadamada kale ee Iran iyo Ciraaq ee maxaan ku dhaha Qatar iyana way ka soo horjeedaan. Marka mandaqada dee xuquuq waaweyn baa ku dagaalamaya. Haddii marka Imaaraadku saldhiggeena qaato oo uu kaga duulo meel aan Somaliland ahayn, macnaheedu waxa weye Somaliland qayb waxay ka tahay colaadaha. Marka heshiiska imika la soo galay ma damaanad Somaliland mau damaanad qaadaya haddiiba ay dhacdo in dekedeenna weerar ku yimaado, khasaaraha dekedda soo gaadha, maraakiibta baa ka joogsanaysa, inshuranska kor u kacaya, alaabi way adkaanaysaa inay inoo timaado, dekedeena maraakiib waaweyn kusoo xidhmaan. Imaaraadku ma inoo damaanad qaadaya inuu ina ilaaliyo? Mar labaadka dee waad og tahay oo heshiisyada wadamada lala galo saldhigyada military laga samaysto, wadamada ka samaysta heshiis kale ay sii galaan oo waddankaa u damaanad qaadaya ilaalintiisa. Marka heshiiskaa ka weliba xasaasiga ee qayladu ka taagan tahay maaha dekeda. Dekeda Somaliland way u baahan tahay, waa horumar, laakiin isagana madmadow hadduu ku jiro waa in laga saara. Xukuumaddeennuna waa inay noqoto. Anigu taan doonaya waxa weeye ma mucaaradad maaha, waxaan doonayaa in la helo xukuumad ka duwan xukuumadaha Geeska Afrika ka jira. Waa waxaynu u soo dagaalanay, waa waxaynu u soo halganay, dowlad wada xisaabtanku uu joogo halka ugu sarraysa oo shacbigoodu markay wax shaki ka keenaan leh inay shacbigeedii shaki saarto doonaysa. Hadday tiraahdo annagaa xukuumadda, annagaa talinayna, shacbigoo aamusa, ma soconayso. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa markii Dubai World ay dekedaha Maraykanka ay hungureeyeen, shacbigu way qayliyeen. Arrintii ku durayna waxay arrimaha ammaanka. Waxay yidhahdeen company ka socda Arab Peninsula haddii uu dekedaha Maraykanka gacanta ku dhigo, yaa damaanad qaadaya ammaanka iyo magaranaysa maraakiibta kusoo xidhmaysa haddii xoogagan dee dhibaataynaya adduunku ay kusoo gabadaan? Qayladii shacabku waa la dhegeystay. Xukuumadda Maraykanku dood bay ka furtay, siyaasiyiintii baa soo galay, dabeetna waa tii la joojiyey arrintaas. Marka anigu waxaan qabaa shacbigu xaq bay u leeyihin codkooda kor u qaadaan, concern ka muujiyaan, midmadowga u muuqda ay sheegaan. Xukuumadduna way noqotaa xukuumad wanaagsan oo gari gasho oo gari ka baxdo oo ummadda usoo bandhigaysa qodob qodob ugu soo bandhigaysa oo odhanaysa heshiiskani sidan buu khayr u leeyahay, sidan buu faa'iido u leeyahay. Waxaynu ka hadlaynaa waa 442 milyan oo 30 sano ay dowladda Imaaraadka ku qaadanaysa dekedeena Berbera. Waa 14 milyan oo dollar horta wuxuu sanadkii. Haddii asadka Etoobiya, asadka ugu weyn haystaa waa airportka Addis Ababa. Waxay awood u yeesheen inay aqoontooda dhisaan, cilmigooda dhisaan, iyaguna maamushaan. Haddaynu dekedeena Berbera inaguna si fiican u maamulan, aqoonteena dhisaan, musuq maasuqa la dagaalamayna, waan qabaa 14 milyan laga soo saari kari lahaa.
Laakiin halkee laga keenaya dhaqaalihii lagu maalgelinayay? Ileen baahi baa keentay in maalgelinta la sameeyey.
Waa anigan soo wada. Dekedan Somaliland deeq la yidhahdaa, lacagta ay waxay ka tahay markaad eegto dakhliga Somaliland soo gala ee Somaliland cashuuraheeda iyo dalkan dhan waxa lagu maamulayo, door qaybta ugu badan iyadaa qaada. Wax badanna waxay ku baxaan waxyaalaha dee aan sida saxa loo maamulo. Waxaan qabaa haddii xitaa heshiis la gelayo dhinacyo badan in laga istaago. Heshiiskan dekedda iyo saldhigana inaan la isku labayn. Waa laba arrimood oo kala duwan. Mid waa xasaasi, midna waa mid intayn dood yar ka gallo, doodaasi markay dhammaato khayr inoogu jiray. Midna waa mid markaasi cabsi badan oo u baahan in aad aad looga munaaqasho deg deg.
Aad baad mahadsantahay.
Haddii xukuumaddu heshiiska saldhigga ku saxeexdo oo ay ku gasho oo baarlamaanka la horgeyn waayo oo ciidamo iminka iska yimaadaan, Imaaraadku maxay Muqdisho imika ka sameeyaan? Saldhigyay ku leeyihin, ciidamay ku tababartaan, ciidamadaasi awaamiir bay ka qaataan, iyaga lacag bay siiyaan, madaxa Soomaaliyeed bay iska weeraraan. Somalilandna ma taasoo kalaa markaa?
Wixii security-ga iyo siyaasadda dowladda ku saabsan waxaa u deenaya wasiirka arrimaha dibadda si aanan uga, laakiin xadaad yar baan rabaa inaan dul istaago. Marar badan waxaan ka dareemaa siyaasiyiinteena oo Cabdikariim dalku u naxayaa xubaanka maaha, comparison bay sameeyaan Soomaaliya iyo Somaliland, ama Imaaraadku say Soomaaliya u degan yihiin Muqdisho iyo say Somaliland u degan yihiin. Horta haddii aan nimcadeena aynu arki weyno, inagoo dafirno, waa ayaan daro. 27 sano ayaynu hadda dowlad iskeed isu maamulnahayna. Waxaa inaga maqan waa kelmad laynagu yidhaahdo waa la aqoonsaday, waa kelma, laakiin shaqaynagama maqna. Inagu developed country baynu nahay, adduunyada la shaqaystaa.
Ciidamaynu leenahay military ah, oo ciidamadeena militariga ahi ciidamo kale dul ku dul tababaran maayaan. Ciidamo kale oo Imaaraadka gooni u leeyihiinna ina soo dhex degi maayaan, waayo ciidamo ayaa iyo boliis baa inoo dhisan. Anigu dee agaasima cadaaladda qaranka Soomaaliya kowdhi. Saldhigan hadda ay Imaaraadka codsadeen, innagu waxaynu ku noolnahay waxa weeye waa local trade. Innagu ganacsigeena waa local weeyaan.
Tan dekedda aynu ku koobnaano.
International trade saldhigii uu soo gelay, international trade ma lihin. Adduunyada hadda aynu ku noolnahayna waxay ka gudubtay localism oo globalism bay u gudubtay. Adduunyada hadda waad ogtiino, waxaa isku haya China iyo America isku haya. Maalmo dhaweyd nin Chinese oo kabtankiisa aan tusaya wuxuu yidhi Mike iyo Mig baa tartamayo. Mike waa Maraykano, wuu cararayo, dee xooggiisii muqiisii wuu dheereeyey, laakiin Mig wuxuu u socdaa slowly oo aad uma dheereen. Markii dambe Miigii baa soo gaaray oo China. Marka Mike wuxuu leeyahay time push-up gal si aanu isku awood u noqon energy. Caalamka saldhigyadu way ka samaysan yihiin. Soomaaliyada ayna haysatayna maagaysa, Turkigaa saldhig ka samaystay oo wuu la joogaa. Caawimaad waynu u baahannahay, training baynu u baahannahay, ciidamadaynu training way u baahan yihiin, equipment baynu u baahannahay, doonyaynu u baahannahay aynu ku soo qabsanno burcadbadeed. Anigu agaasimaha cadaaladda Somaliland baan ahaan jiray, agaasimaha arrimaha dibadda Somaliland baan ahaan jiray. Markabkaa weyn weyne kalluumaysiga ah ee illegal fishingka ah ee kalluunka macal ugxanta guranaya, doonteenna yar may soo qaban kartaa waad u malaynaysaa, oo doomaheena yaryar ay haystaan. Waxaan u baahannahay inaynu qalab ka qaadanno Imaaraadka iyo equipment iyo qalab military inay ay nala naga caawiyaan. Haddaynu kobacno uma baahnin. Marka waxaan aaminsanahay 442-da milyan iyo wixii ka badanba iyo cusbitaallada iyo wixii laynoo samaynayaba, innaguna intaasaynu bixinay oo ah kiro ee aan qaadasho ahayn. Marka laakiin faahfaahinta wasiirka.
Heshiiska hore waxaad u horgeyseen baarlamaanka. Mar haddii xukuumadda ay xaq u leedahay, maxaad u horgeyseen markii hore? Tan labaadna, Imaaraadku ma u damaanad qaadayaa Somaliland dhanka amniga markaynu ka hadlayno?
Bismillaah. Marka ugu horeysa, ilaa 1991-kii Somaliland intaaba waxay gelisay heshiisyo, heshiis dhaqaale, heshiisyo dowladda kale, memorandum of understanding, wax badan baynu gallaa, had iyo jeerna waynu gallaa. Markii ugu horreysay heshiis dhaqaale la galana maaha. Imikaba shirkad badan baa nala jooga oo ajnabi ah oo heshiis lala galay, baarlamanka lama keenin. Waa su'aal meesha ku jirta: maxaa loo keenay haddii aan loo baahnayn? Laakiin in la keenaa sharci darre ka dhigi mayso. Haddii la keenana sharci darre ka dhigi mayso. Dadkuna xaq bay u leeyihiin dowladda inay su'aale iska weydiiyaan habdhaqankeeda iyo habmaamulkeeda, waa xaq bay u leeyihiin si loogu toosiyo. Arrinka ku saabsan xagga nabadgelyada ama security-ga iyo damaanad qaadista, waxaan doonaya marka hore inaan caddeeyo: mashruuca dekedda iyo mashruuca baysku waa kala jaad, waa laba mashruuc aan isku xidhnayn. Mashruuca dekedda waxaynu la galay shirkad la yidhahdo DP World, laakiin ka baysku waxaynu la galnay dal baynu la galnay ayaynu la galnay. Markii ugu horreysay Berbera base laga sameeyena maaha, waa airportka baysku. Mar wuxuu ahaa bayska Maraykanka, mar wuxuu ahaa bayska Ruushka. Waxaana keenay meeshan ku naala baa keentay, istiraatiijiyadeeda ayaa runtii keentay. Dhinac markaad ka eegto, waxaynu u gallay xagga dhaqaalaha, marna xagga security-ga ama nabadgelyada. Mar dhinaca dhaqaalahoo lacag maynaan dhaafsanne, mashaariic horumareed baynu dhaafsan, way ka mid yihiin waddada Berbera ilaa iyo Wajaale, airport cusub in laynoo sameeyo, in laynaga caawiyo xagga horumarka bulshada, biyaha, tamarta, caafimaadka, waxbarashada, waxyaabahaas o dhan baynu san. Marka dhinaca runtii waa ka dhaqaale, waa ka mashruuc dhaqaale weeye. Xagga damaanad qaadista, haa, heshiiska waxaa ku qoran in ay ma taqaannaa ay nagala howlgelayaan haddii wax khatari ay dibadda ama gudaha naga yimaadaan. Waxaa kaloo ku qoran inaanay amuuraheena daakhiliga aanay faragelin karin. Waxaa kaloo ku qoran cid kaloo saddexaad inaanay isticmaali karin. Bayseskana sidooda siyaabo badan baa loo isticmaalaa. Qaar waa logistics, waxa weeye diyaaradaha yimaada ama shidaal bay ka qaataan, maraakiibtaa timaada shidaal bay ka qaataan. Qaar waa meelaha lagu nasto, ciidankaa lagu nasiyaa, sidoodaba lagama howlgala, waa ku nastaan. Qaar waxa weeye waa emergency oo waxaa loogu talagalay inay mataqaana badbaadiyaan markay dhibaata ku timaado maraakiibtoodii iyo diyaaradahoodii iyo waxooda. Qaar waaba tababar, dadkaa lagu tababaraa.
Laakiin dagaal ba lagama qaado. Mararka qaarna dee dagaal baa laga qaadaa. Runtii inay dagaalkan in laga qaadana u malayn maayo inay Imaaraadku u baahan yihin, waayo base weyn bay ku leeyihin Eritrea. Meesha imika dee dagaalku ka socdaa waa Yaman. Casab waxba dee uma jirto, way dul saarantahay Yaman. Marka anuu runtii fili maayo in halkan laga duuli doono ayaan sidaan rajaynayo. Waxaa baan rajaynayaaba inaanu dee dagaalku intaaba noqonbabe, intaan base aanu base baba noqone, arrinka nabad lagu soo dhammeeyo ayaan runtii rajaynaya. Xitaa haddaynu dib ugu noqonno Soomaaliya maanta, inta ciidanay joogta, ciidan baa jooga Turkiya, waxaa jooga mid Imaaraatiya, waxaa jooga mid Maraykana, waxaa jooga mid Etoobiyaana, mid Kenyaana, mid Ugandhiisa, mid Burundaa. Yacni inta ciidanay joogta maanta Soomaaliya laa cadad walaa xisaab. Inta beysa Jabuuti joogta laa cadad walaa xisaab. Maxaa keeni tuka baalcad ka dhigay? Ya marka runtii anu wax laga boqo ma arko. Waxaan arkaa runtii mashruuc dhaqaalaa baan u arkaaba anugu.
Gudoomiyaha.
Midun baan sheegaya, waxa weeye shacabka reer Somaliland 90% hadda magaalo ugu horeysa. Way ogtahay Hargeysa inta leekeed markii ay laga qaxay. Ummaddan in la hogaamiyo, wax loo sameeyo oo loo fekero oo cadaalad lagu dhaqay u baahan tahay. In la yidhaaho tallaabadii dowladda qaadaysaba ay jegareeyaan loo baahna. Qofku waa inuu hawshiisa ku saqaa, ummaddu waa in la hogaamiyaa. Dadku waxaa kala yihiin hogaamiye iyo dadkii la hogaaminayay. Waxay naga moodaa inuu shacabkiina hogaaminayo. 1992gii baa lagu yidhi, nin Ethiopian igu yidhi, waa 92gii, differenceka Somaliland iyo Ethiopia udhexeeya waxa weeye annagu leaders baa idin kule, followers baa tihin. Shacbiga daba gasha, shacbigaas hebel baa saa yidhi, halkaa ina dhigay. Dadka dowladda ka mas-uula. Dowladdu waxay maaha micnaheedu markaan dibadda joogo ayaan ka jeclay ka xafiiska fadhiya.
Waa tahay, guddoomiye.
Ma odhan karo ma waxaan ka wadanisanahay Sacad oo wuxuu Sacad garan waaye anaa garanaya. Waxaan u arkaa inay tahay dhis.
Sideen la socono, guddoomiye, Somaliland aqoonsi ma haysato. Maanta haddii uu khilaaf dhex yimaado DP World iyo Somaliland, maxkamadda isla tegayaan, tee bay noqon kartaa?
Maxkamadaha international jira, maxkamadaha imanka Jabuuti iyo maxaa iyo Dibo xagee isla tegay?
Laakiin Jabuuti waa dowlad la aqoonsanya.
Ambaa aqoonsan wixii kasta kiiska dad qaaday aqoonsi meha kiiska heshiiska inay ku taala ee ku qoran tahay halkii la isla tegayo. Marka waxaan qofka caamiyu ku hadlayo inay idinku su'aala ka dhigtaan maaha. Waa wixii wax intelligent waa inaan u doodnaa marka la doodayo, as intellectual isu doodnaa, maaha inaan u doodno sidii laymankiiba heshiis.
Aad baa mahadsantahay, wasiirka. Bal su-aasha u dambeysay aan siino. Dowladda Soomaaliya dhowaan iyo baarlamankeedu waxa ay mamnuuceen DP World. Saameyn ma ku yeelan karayeen heshiiska?
Horta walaal, waxaan marka hore jecel, bismillah, waxaan jeclay marka hore inaan wax ka yara idhaahdo arrinka aqoonsiga. Miyaa layna aqoonsan yahay mise laynama aqoonsan? Anigu waxaan qabaa aanay tahay xaqiiqa, waa layna aqoonsan yahay.
Sabab?
Horta waxaynu nahay dal jira oo buuxiyey shuruudihii dal looga baahnaa. Shuruudu maxay yihiin? Waddanku waa inuu leeyahay xad, waa inuu leeyahay dad, waa inuu leeyahay xukuumad ka talisa, maxaan idhahday, dalkaa ka talisa, waa inuu leeyahay awood uu kula galo heshiisyo dad iyo dowladba. Intaba waynu buuxin. Dal baynu nahay markaa taagan, saas baana laynoola macaamilaa. Had iyo jeer waxaa la yidhahdaa ma haysano aqoonsi buuxa. Aqoonsi maaha, aqoonsi buuxa oo waayo xubin kama nihin, maxaan idhahdaa, United Nation amba AU-da xubin kama nihin, amba Arab League xubin kama nihin. Laakiin taa laftigeedu runtii inaynan ka mid ahayn inaga qaadi mayso inaynan ma taqaannaa inaynan aqoonsi buuxa aynan haysan. Sababtan kuu sheegay waxa la yidhahdaa sovereigntyga amba ismaamulka amba isku filaanshaha waddan. Waxaa la yidhahdaa waa wuxuu haystaa yacniga aqoonsi buuxa buu heli karaa amba haystaa haddii aan gudaha looga talin, haddii aan dibadda looga talin. Innagu de gudahan cid kale amar kama qaadan oo aan dowladdeena ahayn, dibaddana cidi noogama taliso. Marka horta marka ugu horreysa waa layna ictiraafsan yahay, oo haddaan dee aan layna ictiraafsanayn waa inaan ka bixi karin heshiisyada, laynalama galeenbaba. Arrinka ku saabsan, maxaan idhahdaa, qayladii berigii dhawaad ka soo baxday baarlamanka iyo dowladda Soomaaliya ku saabsanayd mashruucan, horta runtii waxay nasiib daro, looma baahnayn runtii qaylada iyo sawaxanka.
Waayo waa wax inoo soo ziyaaday, waa wax wanaagsan oo inoo soo ziyaaday. Ma dabaabadaynu iibsan? Ma diyaaradaynu ku duqaynaynu iibsan? Maxaynu yeelay? Maxaa waxyeello uga iman karta? Waxba, waa wanaagun, iyana ma isticmaali karaan. Marka runtii way ka hoostay yeeladeede, dhawaaqooda wax ma yeelaya? Maya.
Waa Cabdikariim baan siinaya sidaan dadkan hadhow baan ugu gudbinaya.
Su-aal mugta, saldhigga maxaynu dhaafsanay? Waa saldhig ku yaala juqraafi ahaan dhaca meel u muhiima adduunkan iyo nabaddiisa aada ugu muhiima. Marka Somaliland maxay dhaafsatay? Waa su-aal maqan, waa su-aal xukuumadda ku maqan, shacbiguna uu sugayo jawaabta inuu maqlo. Berigii hore markii xukuumaddii hore ay doonaysay inay iibiso fikradda ah saldhiggu siduu faa'iido ugu yahay Somaliland, waxyaalahay sheegtay waxaa ka mid ahaa Berbera Trade Corridor ayay Dubai iyo Imaaraadku inoo samayn doonaan markay saldhigga qaataan. Haddana arrintaasi way isbedeshayoo Itoobiyaanka 19%, 19% sheera yeeshay. Dabeetana heshiiska dambe wuxuu dhigayaa, sida ku qoran warqadda isfahamka u dhexeeya Somaliland iyo Dubai World iyo Etoobiya, in Etoobiya jidka ganacsiga isku xidhaya Wajaale Berbera in ay Etoobiya samayn doonto. Marka taasi waxay su-aal dib ugu celinaysaa saldhiggii kol haddaanay waddadiina ka baxday, waxaynu dhaafsanay muxuu yahay? Ta kale waan dedejinayaa. Mandaqadan Somaliland waxay nabad ku ahayd wadamo isku dul haystay muu jira halka Soomaaliya la isku dul haysto. Intaa ciidan aynu sheegnay dana ay ka wada lahaayeen. Miyey arrimahan ina gelin doonaan inay Somaliland noqoto meel wadamadan soo kala horjeeda ee mandaqada isku haysta ee gulufka colaad ka dhexeeyo in ay Somaliland soo eegaan, oo markaa Somaliland ay noqoto meel la isku dul haysto sida Soomaaliya oo kale?
Adiga.
Magacaygu waa Maxamed Nuux Cumar, ka socda Jaamacadda Hargeysa. Waxaan weydiinayaa su-aasheeda wasiir Sacad, maadaama uun saaxiib fiican la yeelanay Imaaraadka, ma kala hadasheen hamigeennii u weynaa ee ahaa aqoonsiga inay nagula ololeeyaan Jaamacatu Carab oo inoo fududeeyaan?
Su-aalahaas wada raacinaya markaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdi Cali, ka socda Jaamacadda Alfa, kuliyadda sharciga. Dhammaan siyaasiyiinta iyo marti sharafta kale waan salaamayaa. Su-aashayda koowaad waxaan weydiinayaa Master Sacad Cali Shire oo laba jeer soo noqday wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Wasiir, waxaa sheegtay Somaliland inay dhaafsatay heshiiska dekedda Berbera, mashaariica waddooyin sidoo kale iyo in dekedda iyo airport loo dhiso. Somaliland 27 sano ayay jirtay, howlaheeda dhaqaalena way wadatay. Tan DP World markaynu soo noqono, wasiir, waxaa sheegtay inaad mashaariic aad ku bedelanay waddooyin iyo airportyo. Waxaa jira marshuuc ka qiimo weyn Somaliland oo 27-ka sano ay jirtay ay uga baahi badnayd. Miyaad ku cadaadin kari weydeen Imaaraadka inaad Somaliland aqoonsigeeda ambana ictiraafa aan isku bedelano ictiraaf ood Somaliland intaad ugu cadaadin weydeen Imaaraadka?
Waayahay, su-aalahaas wada raacino.
Magacaygu waa Cabdiqaal Cabdilaahi Cabdi. Waxaan jecelahay haddii lai saamaxayo inaan su-aalna weydiiyo wasiirka iyo Faysal, iyagoo dee wafdiga inoola socday. Laba shayna aan kala saaro, doodiina aan ka dhex saaray. Su-aasha koowaad horta waxa weeye, Etoobiya waxay qaadatay baa laleeyahay 19% sheerkii. Anigoon kaba hadlaynba sharciyaddu waxay dhigaysay 5ta sano hore iyo waxaas, ma idinla muuqataa idinka 19, idinkuna inaad 30 qaadataan, iyagii inay 19 qaataan, inay idinla wanaagsan tahay? Su-aashaas waxaan doonayaa, waan qabaa anigu inay Etoobiya soo gasho haddii aad Etoobiya haddaad Jabuuti kula loolamasan arrinta ama ciddii kale dee inoo dhowee geeska, laakiin 19 miyay idinla wanaagsanaatayba? Su-aashaas waa su-aasha koowaad. Waxaan rabaa inaan laba midna kala saaro. Arrintii iminka aynu ka hadlaynay ee ugu dambeysay, horta marka koowaad dal waloo caalamka ku jira ka jira ama dalalkeen jaarkeenna way ka jiraan saldhigyo, oo Jabuuti baa u badan saldhigyo badan lagu leeyahy. Dagaalkan iminka Yeman ka socdana Asmaraa laga qaataa hubka.
Su-aasha usoo
Haddii waxaan rabaa inaan mid caddeeyo.
Soo koobaya, adoo soo
Anoo soo koobaya. Imaaraadku hadda wuxuu ka qaataa Asmara hubka iyo Sacuudiga ku lahay oo ay ku dagaalamayaan. Horta Somaliland wax ceeba kuma keenaya haddii saldhigani, xataa haddii la idhaho waa laga duulaya, wax ceeba kuma keenaya ayaan u arkaa. Ee dadku horta waa arrintaa ha isdejiyaan. Laakiin waxaan jecelahay in laynoo caddeeyo saldhigga waxa dhabtaa ee lagu bedelinayo. Waa inuu aniga dalkayga marka wax laga qaadanayo wax weyn oo aniga isoo galo. Marka waxaan rabaa Haba ka dagaalameene, laakiin dee waxa laygu wixii laygu bedeli lahaa in lay sheego. Waana mahadsantihiin.
Labada inaan isku su-aal bay ahaayeen.
Ha, su-aalina waxay ahayd, haddii imika dee aynu saaxiib yeelanay, maynoo weydiisaan ictiraafkii? Midna wuxuu ahaa, haddii halkaa ka dhaafsiisanaysaan jidad iyo eerbooro, maynoo weydiisaan aqoonsi? Horta cid walaanu la kulannaba aqoonsiga waa weydiinaa, iyagana waa weydiinay, xaqna waynuu leenahay. Inaku runtii shuruudihii waynu ka soo baxnay. Imika waajibun saaran weeye caalamka intiisa kale in waajibka saaran ay ka soo baxaan oo inayna aqoonsadaan. Dee jidadkii iyo eerbooradana waynu u baahannahay. Arrinka ku saabsan 19% miyuu idinla wanaagsan yahay? Horta dee 19-ka waxaa keenay maalgashigooda ayaa keenay. Lacag ilaa 80 milyan oo dollara ayay maal gashanayaan, lakiin micnaheedu maaha dekedeennii baynu siinay 19%. Ee waxa weeye shirkad baynu ku galnay shuraako, saamigoodu intaa yahayoo intaynaan iyaga siina dee DP World ba haysatay. Intii DP World ma laga soo qaaday iyaga la siiyey inta badan 14%, inagu shan keliya ku darsano. Marka 19-ka waxaa keenay uun, waxaa keenay runtii maalgashigaa keenay. Qodobka ku saabsan maxaynu siisanay bayska, moogana markii hore wuyna weydiiyey. Waxaynu siisanay harumar, waxaynu siisanay saaxiibo xagga siyaasadda. Horumar baynu siisanayoo waxaa laynoo dhisayaa jidka Berbera ilaa Wajaale. Itoobiyaanku inoo dhisi maayaan kaas. Itoobiyaanku waddooyin kaloo ku xidhan bay dhisayaan, laakiin kan waxay noo dhisay heshiisku waxa weeye inay noo dhisaan. Waa laga yaaba hadday dacwad wax ka yaraadaan, wax ka go-aan, inay wax kusoo darsadaan iyaga iyo kuwo kaleba. Waxaa kaloo aynu siisanay airport civiliana, maadaama airportkii Berbera aynu siinay iyaga inay isticmaalaan mid civiliana. Waxaynu kaloo siisanay mashaariic horumarineed oo biyo iyo caafimaad iyo waxbarasho isugu jira. Marka runtii waxaynu siisanay horumar baynu siisanay.
Kuwaas goormay bilaabayaan markaa?
Aan siiyo gudoomiye.
Insha Allah waxaan rajaynayaa waddada iyo airportkuba in sanadkan gudihiisa ay bilaabmaan.
Waxaan ku darayaa un qura waxa dhameeyey wasiirkee. Waxa ugu weyn oon siisanay, Axmed, waxa weeye the first time ayaan bilateral agreement waddan wax la seexnay, aqoonsiba weeye. Taas waxay keeni doontaa wadamo kale oo inala seexda. Waxyaalaha ina gardado waxaa ka mid ahaa bilateral agreementka laynoo ogolan lalahaa laydama ictiraafsana. Marka wadda inoo furtay taa ugu weyn. Marka haddaynu saldhiga yaraaye awrta laga celcelinaya aynu ku bedelanay bilateral agreement, ya cidlada iska ahaa caws ka baxayay, ma faa'iida inoo hayn adoon eegin hataa adoon eeginba mashaariicda waa guul inoo soo hoyatay.
Waa tahay dhalinyarada. dhanka Hablaha Hablaha aynu siin marka hore.
Su-aalihiin idigu aada u soo koobaya. Inantaasi.
Heshiiskan aynu la galnay DP World, maadaama aynu nahnay wadan, haddii xaqiiqada aynu dul istaagno, wadan aynu la ictiraafin weli, ma la oran karaa Somaliland way ku degdegtay, sidoo imikaba Faysal sheegayo loogu degdegay kulankii lala yeeshay iyo Soomaaliya? Sidoo kaleeto faa'iido aynu ka helayno iyo marka la isbarbar dhigo khasaaraha, ma la oran karaa khasaaraha ayaa badnaan doona? Waa intaanaga soo heshay.
Waayahay, su-aalahan iswada raacino.
Gudoomiye Faysal, waxaad haystaa, waxaad guddoomiye ka tahay xisbi mucaarid oo UCID leedahay. Xisbigaaga mucaaridkii heshiiska ma qaab wuxuu u taageeray duuduuba, mise qodobada qaarna uga soo jeesaday oo tallaabo ka bixiyey, mise si wuxuu ula socdaa maxaa ahayday isku raacay?
Waayahay, asiga idigoo soo gaabinayna, fadlan.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Qofkiina hal su-aal baa loo ogolyahay.
Waay, okay. Dee kolley wasiirkii waxa weydiinaya xubnaha kale. Laba su-aalood baa qabay, mar hadday su-aal ii ogolaatay.
Xabad su-aal ah.
Magacaygu waa Khaliif Ibraahim Cabdi. Waxaa ka socdaa jaamacadda Admas University. Waxaan ahay kuliyadda dhaqaalaha, sanadkii saddexaad, senior. Runtii dee haddii su-aasha igida, waxaan jeclaan lahaa inaad committee ogolaataan. Runtii Cabdikariin, siyaasi Cabdikariin, mid baa ku taageersanahay arrinka DP World inay dee Somaliland investment siiso. Anu horta waa taageersanahay ilaa ku dhawaad 85%, laakiin waxaan diidanahay runtii anigaa fikir ahaan qabaa, bal maxaa keenay marka hore in dee baarlamaanku la keeno nuxur, marka dambena bal maxaa keenay dhinacamtiin heshiiska saxa loo keeni waayo baarlamaanka marka hore, oo dee ay ahayd in marka hore dee la keeno heshiiska saxa, laga doodo, dee laga tala bixiyo? DP World dee runtii ku dhawaad 442-ka milyan ay gelinayso, runtii dee lacagtaas waxay tahay lacag huge ah oo aad weyn marka la eego dee dhaqaalahaan. Bal saameynta ku yeelasa dalka iyo dee dhaqaalihiisa waa su-aalaha weydiinaya wasiir.
Wasiirka, su-aasha labaad wasiirka weydiinaya, khudbadiisa intuu ku dhex jiray wuxuu sheegay military baseska inay different typeska leeyihin, Cabdi, qaybo kala duwan oo militariyada qaar ay noqon karaan qarasar, qaar ciidamada ku nastaan, qaar duulimaadka laga qaado, qaar tababar lagu sameeyo. Bal wasiir, waxaad noo caddaysaa bal militarigan baseka laga sameeyo Somaliland typeku yahay, bal isna noo cadday. Aad baan mahadsantahay.
Waayahay, qofka ugu dambeeyey baan siinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Xiise Xuseen, ka socda jaamacadda New Generation, kuliyadda International Relationship. Waxaan jeclahay un su-aal inaan eego weydiiyo wafdiga heshiiska kasoo qayb galay, anoo ka duulaya hadalka runtii siyaasi Mooge. In legal issue baan ka eegayna qadiyadda DP World heshiiskan ay la gashay marka hore Somaliland ee memorandum of understanding golaha baarlamaanka la keenay, runtii weliba sida adag looga dooday ee shacabka o dhanna ka gelgishay, maxaabaa loo suuragelin waayey iyadoo dowladdan oo Etoobiya ah, iyadu waaba shirkad, laakiin dowladda dhan ee Etoobiya percentage ku yeelanaysa sheerka weliba 19-ka, maxaabaa suuragelin waayey in golaha baarlamaanka la keeno? Waa maxay caqabadda hortaagan? Hal muddaan ku dari lahaayo, waa ogeedeen Jabuuti DP World imika way iska eediyeen, waxay la gelayaan maxkamad caalami international. Inagu lama laynama aqoonsanin oo ma nihin sida Jabuuti waddan aqoonsi lahoo gorgortan la geli karaya siyaasadeed Imaaraadka. Maxaabaa haddii xidhowaan isqabsano oo aynu isla gallo maxkamad, maxaabaa awood inoo siinaya inaynu dee naga ilaalinayo inaynu Aad mahadsan.
Aad baad mahadsan. Wasiirkan kusoo dhaweynaya, timekuna waa inagu gaaban yahay.
Qodobka miyaa lagu degdegay? Khasaaruhu ma laga yaabaa inuu de ka badan yahay faa'iidada? Saas ahayd bal malanaya. Horta laguma degdegina, dee waa laga fiirsaday oo dowladdo keliya kuma ekeena, dee baarlamankaaba la keenay oo waa laga dooday oo shicibka laftigiisu si aadaba uga dooday. Dowladduna haddii aanay ku kalsoonayn inay faa'iidadiisu khasaarihiisa ka badan tahay, dee may gasheen. Horta wax waliba dee faa'iidihii khasaari leeyihin. Biyahaynu cabbaynaa faa'iidihii khasaari leeyihin. Marka haddaynu nahno wax khasaarihi ma jiraan, wax kastaad samayso dee ma jirto runtii. Wax waliba khasaarihi faa'iida leeyihin. Annagu waxaanu isku qancinay in faa'iidadiisu ka badan yahay khasaarihiisi. Dadka miyaan ahayn ra'yigooda in la dhegeysto? Waa sax weeye. Waa sinu dee dimuqraadiyad u qaadanay, waa sinu axsaabta mucaaradkaa u leenahay, waa in la dhegeysto mid yar, mid weyn, mid haweena, mid raga, ya mid baarlamana, mid xukuumada, qof walba waa in la dhegeysto ra'yigiisa. Qof walba ra'yigiisa. Waxaynu halkaa ku soo gaarnayba wax weeye waa wada tashi. Waxaynu kaga duwanay koonfur waa wada tashi iyo isu tanaasul. Waanu wada tashanaa, waanu isu tanaasulnaa. Marka qaarkood waa isku qaylqaylinaa dadka, ma taqaan, marka qaar waxaan ka cay badan nahay, laakiin runtii marka runta timaado waa la heshiiyaa, waana la isu tanaasulaa. Marka waa la soo dhaweynayaa oo dadku ina dee shacabku ra'yigiisa ku darsado arrin waloo yimaadaba, kanoo keliya maahee, waa arrin ay tahay inaynu soo dhaweyno. Ha, maxaa heshiiska oo dhan loo keeni waayo baarlamaanka? Marka heshiiska hadduu yahay dee kan maxaan dhahdaaye, kan DP World, kan portka, dowladdii markaa dee joogtay waxay go'aansatay, baarlamankuna dee ku raaceen oo gacanta loo wada taagay, saa dee ka arkayseen meesha, in maxaa dhahday tiirarka maxaa dhahdaa laga doodo, in 100% la siiyaana ma khilaafsana. Oo runtii waxaynu arkaynaa Etoobiya iminka uma aragno sidii waddan cadowa. Had iyo jeer marka Etoobiya la yidhahdo sas baad moodaa inuu meesha yimaado, ah waa waddan aynu cadow nahay oo dagaalo badan soo gallay. Maaha. Etoobiya waa waddan aynu jaar nahay, way suran nahay, ka mid baynu nahay. Dadka reer Somaliland ku abtirsadaa nus baaba degan. Marka inagu gobolka o dhan waxaynu ka rabnaa degenaansho, saaxiibtinimo, harumar baynu ka rabnaa. Taasina heshiiskaanu la galayna kaasuu sii adkaynaya runtii. Waxaan malin ka wada jawaab malinaya su'aalihii.
Aad baad mahadsantahay.
Waxa weeye anigu heshiiska DP World marka hore ra'yi ahaan baan taageeray, conceptkaan taageeray in waddanka dekedee la maal gashado oo dekad hab noqoto caalami oo la tartanta adduunka, dee wax la diida maaha. Markii dambena heshiis socdayna waan la kulmay. Markii heshiiska la sameeyay anoo safar ka yimi, waxaan arkay inuu dee team wanaagsan oo maqaanaysa aqoon-yahan oo joogaan, lawyers joogaan. Marka wax qaladoo ku diida kuma arag. Marka labada si markaan eegay saasaan u taageeray.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadan. Intaasi ayaan caawa kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni falanqeynta toddobaadka oo aynu kaga hadlaynay heshiiskii saddex geesoodka ah ay wada galeen Somaliland, DP World iyo weliba dowladda federaalka Etoobiya. Waxaana kala qayb galayay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Xuseen, Maxamuud Raage Ibraahim oo xisbiga Kulmiyaha, mas-uuliyiin, agaasimayaal cadaaladda iyo arrimaha dibaddana soo maray, iyo Cabdikariin Axmed Mooge oo isagu siyaasi madax bannaan ah soona maray wasiirka ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta. Barnaamijkan intaan ku kulmi doono waxaa idila socodsiin anigu Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena iyo weliba Xamdi Xaaji Oktoobar. Dhammaantay waxaan igaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.